Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, waan salaamay. Walaashin Khadra Qaali, mar kale soo dhawaada. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, soo dhawo, muuqaalkan dhameyso insha Allah. Wax badanna ka faa'iidaa laga yaabaa. Inkastoo cuntooyinkan aan karinayo maanta wax badan ila wadaageen, laakiin cuntooyinka aan qaadanayno ee wax yar ee casriyaan ka dhiganayno, banaanka u soconaa, vlog yar oo qurux badan aan soo duubaya. Soo marka cuntooyinkaas kor u niga tutusaya, meeshaan tegayno arki doontiin, wadada quruxda, roobaad ayaa, alxamdulilah, meel qurux badan kulle. Marka cuntooyinka aan karsaday oo snack ahaan u qaadanayno ayaan tusayaa. Soo dhawaada walaaladey, aad aad u mahadsantihiin. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkana daawo u dhameyso, muuqaalkana asxaabta u share garee. Aad aad waa mahadsantihiin. Meeshaan donut ku jarjaranaya, waxaa waaye casriira hore rabaa inaan hore u qaadano. Alxamdulilah, casriyeena karsanay, inaba caadi ma ahayn. Meesha meel shidan bay ahayd. Meeshaan chicken aan ku dubanaya, chicken burger rabaa inaan sameysto, wax yar oo snack ahaan u qaadano. Saniishada cuntooyinkeena maanta kor leeni laga tutusaaya. Midkaa ka heshiin waa dhihi waa soo weydiin kartiin inaan soo geliyo. Badanaana way ku jiraan YouTube channelkayga, waana soo gelin doonaa insha Allah haddaa ka heshiin. Meeshaan waa kana chickenkayga soo dubtay, maasha Allah. Rootigeena macaan waa soo dubanay, donutkeena waa kasa diyaar weeyaan. Waxaan ku dhaca sariir yaroo fududaan qaadanay, dalxiisa aadnay, vlog yaroo qurux badanaan soo daway. Waxaan dhahay marmarko waa inay laga nastaa jikada ama xaafadda. Jika waaba la galay, jika lagama nastay, waa lagu noolyahay. Soo waa kasa alaabteena diyaarsanay, waa soo baxnay gaariga dhow magaalada Nairobi waatana, maasha Allah. Aniga Nairobi waa jooga, qofka aqoonin. Marka alxamdulilah, dalxiis waa u soconaa halkaasi Kiambu. Nairobi waa ka baxnay maanta, alxamdulilah. Jawi yaroo degan ee qurux badan ee maxaan ku dhahaa, leerta raaxada, maasha Allah. Aada u jeclaan dhulka cagaarka ah, aada u jeclaa inaa guri laga baxo, waxoogaa lasoo dalxiiso, alxamdulilah. So marka alxamdulilah, banaanka u baxnay, waa kana sii soconaa bow beerihii, dhulkii, maxaan ku dhahaa, dhul qurux badan, lo daaqayso. Waxaan ku dhahaa maasha Allah, jawi yaroo degan. Waxaan ku dhahaa inaa baadiya ba liigu talagala umaleyna, waa inaa baadiya tago. Walaalayaal, oo meel baadiya oo qurux badan iisoo sheega aan u guuro. Yaa sartaan oo ku daalay dhul, waxaan iska rabi lahaa baadiyo doog ah, laakiin ma rabayaa meel abaar ah. Alxamdulilah, intaasna waa kaftan walaaladee. Soo dhawaada. Waa kana wadada sii soconaa, weli xoogaa way fog tahay. Annaga xaafad ahaan 40 daqiiqo inoo jirtay meeshaan, 40 daqiiqa loo sii soconaya. Waa nabad tagnay, Ilaah waynaan soo nabad celiyay. Hadda codaan saara, sababtoo buuqeynay, sheekadeeni iska qaraaxaysaneynay. Marka raadiyan waa shidnaa, kulli wixii alma maqla, marka codkaa ka xiray. Waa kana lo-da iska fiirsada, duurkan iska fiirsada. Waxaan ku dhahay wareer la-aan, buuq la-aan, iska baashaala. Idinkana dhinac familkayga kamid tihiin, dhinaciina ka baashaala insha Allah. Haddaa Nairobi joogtidna, meeshan waa soo aadi kartaa. Haddaad dalxiis rabtid, meel qurux badan oo dalxiis loo taga u baahan tahay, taasba faa-iido waaye. Walaashaa kusoo aragtay, anigaba dad baa ka arkay, waa ka helay ya. Marka maasha Allah, waatana waxaan waa imaanay meeshii Nashola aa la dhahaa, Nashola Garden, Nashola Garden aa la dhahaa. Aroosyaasha lagu dhigtaa meeshaan. Waxaan aa arkeysin caleen sheex waaye, waxa baxaaya caleen weeyaan. Beeraha caleenta ku taalo, beerahaasaa la marayaa, waa la soconayaa ilaa aa gardenka ka tagtid iyo meel biyo ku jiraan oo qurux badan oo garden ahaan loogu talagalo, dadka ay iska baashaalaan, oo meesha waxaan ku dhahaa la iskaga dalxiis tago, oo aroosyaasha, xafladaha hataa waa ku qabsan kartid, oo inaba caadi maani waa kasoo helay. Marka alxamdulilah, waa kana meesha Ilaah waana nabadgeeyay. Waa meel wada green ah, waa meel qabow. Waatana waa imaanay, waa kasaa biyihii, waa kuwaasaa, jawi yaroo degan, alxamdulilah. Ujeediin, waxaa waaye Nairobi laftirkeeda meelo badan oo aan aqoonina ku jiro. Marka waa taasaa meeshaan qurux badan tahay. Nashola Garden aa la dhahaa. Google haddaa ku qorto waa heleysaa.
Magaca meesha hadda waa kaa soo arkeyna, boorka waa niigu qabtay, meeshan oo kusoo qori doonaa insha Allah. Soo kasaa meesha waa imaanay. Meeshan saa u quruxda badan, dooga, waxaan ku dhahay ubaxa, cagaarka, geedaha, inaba caadi ma ah. Jawi yaroo degan, buuqa dhan oo kasoo reysanayaan ku dhahay magaaladii buuqeeda. Waatana gardenka saas uu qurux badan yahay, walaaladay. Soo marka cuntadeena yareed soo diyaarsanaynaa oon wadanay, dhac maradeena fidsanaynaa cuntadeena. Casar xataa meeshaan ku tukanay anaga. Waxaan tagay 9 3dii galabnimaan tagnay. Cuntadeedu waa tana anoo soo diyaarsaday, meeshaan dhigdhiganay. Snack yaraa xagga ku jiro, kaasi waxaa waaye, waa kana snack inta noogu jiro. Inta waxaa ku jiro rooti macaankii aan wadanay. Kani waa cananaas, fruit hataa waa wadanay. Waxaan ka tagnay malaha. Cabitaankeeni waa kaasaa, Coca Cola iyo juice-taas caadiga qaadanay. Inta waxaan ku haystaa, maxaa la dhihi jiray, donut oo laba nooc ah. Inta waxaan ku haystaa burger chickenkii aa karinaya, burgergaasaa gashtay, rootigaasaa gashtay, snack yaraa wadanay. Maasha Allah, fruitkeena wax naga qasnaaba malaha. Waa soo baashaalnay. Waxaan ku dhahay meeshaas camal aan ku dhahay watii ku noqota le ahay. Waa kasoo helnay, walaaladey. Saasay u eg tahay, qurux badan tahay. Muuqaalka haddaa ka heshay, like-ta u badi, asxaabtaada u share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inuu videoga xigo hadduu Ilaahay yiraahdo. Gardenkiina wakaasa, biyaha, waxaan ku dhahay dooga, greenka, maasha Allah. Macsalaama.